Sameyso naagteeda weeyaan, ma fahanti? Wiil bay i haysaa, wiilkayga wax walba ku iloobaya, dhibaato walba igu samayso wiilkayga dartiisaan ku iloobayaa. Xorriyadda maxaa laga qaadaa? Maxaa laigu diidaa aniga? Iyadoo way rabtaa, way jeceshahay, anigana waan jeclahay. Maxaa sababta dhibaatada jirta maxay tahay?
Aad iyo aad uga xumahay. Anyways, saas waaye. Waxaa waaye naxariista, waxaa waaye Ilaahay aana siistay, ma fahanteen? Waxaa waaye wiilka miskiinkaa iskaga naxariista, iskaga naxariista. Waxaas waxba ma ahan. Dadku wuu isjeclaadaa, wuuna isnacaa, wuuna kala fogaadaa. Tusaale ahaan, kaba soo qaad, aniga cudada hal bilaa iga hartay ama bil iyo baraa iga hartay. Markaa ka baxo, ninaaba guursadaba asagoo guri ku xiranba oo lacalaba asagoo guri ku xiran oo saas loo ilaaliya, ama abaaniha laga dheereeya ama wax kaloo raba ha laga dheereeya ama wiilkiisa laga dheereeya, iska dhaaf, waxba ma ahaba. Asagoo saas taaba ani nin sii guursaday, ay xaalad geli karaa. Marka waxaa fiicanba hadda intaa cudud ku jiro iska babaashaala inuu asna dadkiisa iska dhex galo walba, markaas xoogaa uu iska qalbi adeegsan lahaa, moogtahay. Annaga ah nimana shukaansanaa aradeeda Ilaahay meel ka maraa, ma sheekadaas u joojinaa hadee. Dad haddaa ka baxo, haddaa raba nin baan wax lasoo duubi, asnoo qof wax jeclo hadduu rabo waalan karaa, ma ahan. Anyways, naxariista Ilaahay yaa baxsho, fahanteen? Wiilkiina idinkaa dhasheen, xumeeya ama wanaajiya ama xirxira, laakiin waxaa waaye wanaag inuu isku sheega le waa la isku dad lagu wadayahay. Waana idinsii salaamoyaa.
Soo dhawaada. Horto muuqaalkan horta saa ujeedid, waxaad dareemi kartaa filmaanta Hindiga ma daawan jirto weli? Filmaanta Hindiga yaa weli daawan jira? Wiilka gabadha markuu jecel yahay, filin oo Shaaruqan oo uu ku jira la dhahay, maaragta, uu dhahay Shaaruqan, macnaha waxaa waaye uu iska soo jarayo, aniga waalidiinteeda yani waxaa waa i deeriyeen, waxay leeyihiin guri ka tag camal. Yani waxaa weye Baaruuna waxay leedahay khamriga daa dunidan, yani waxaa weye waxay leeyihin walba wax saas eh. Filinkaas weli yaa daawada horta? Filinkaas oo macnaha waxaa waaye ninkan Cabdifataax ah aan dhihi karno, filinkaas oo jilin caadi ah oo maanta realitygiisii isagay maanta haysataa. Horto Cabdifataax mise wiilkan Cabdifataax Mucashaq saa u taqaanid oo Miss Unsi xaajigeeda kala tageen ah, horta wiilkan waxaa macnaha hareereeyeen family ama qoys. Ma raba inaan qoyska xumeeyo, hadal xunna waxaa raba inaan dhaho, yani waxaa weeye dooni maayo, laakiin waxaa hareereeyeen reer aanan wax ka fahansanin dhibka uu leeyahay qofka markuu wax jeclaado, oo weliba haddana jacaylkaa kale ehe, qofka markuu jacaylka isaga ku dambeeyo dhibtuu leeyahay. Yacni family aan dareemi karin, aanan dareemi karin walba, xitaa haddana jacayl dhaxal galay astaamihii, yani waxaa weye kolley iyo mirihii ee waxaa weye jacaylka laga doonayo ee ahaa in ubad la kala helo, meesha ayada la kala helay in maanta la joogo family aan dareemi karin ayaa horta ninkan hareereeyeen. Waxaan arkaa hablo iyo weliba wiil uu magaciisa aad ugu celcelinaya, uu leeyahay Jabra Jabra uu leeyahay, anuu malay kuley isaga waxaa weye qaraabihi waxay yihiin ma aqaane, oo yacni doonayo in arrintan oo dhan ninkani uu taleefonka life ka damiyo, uu ka dhex baxo, waxyaalaan la sheegaya dhan inuu kor oga baxo. Yacni dadkoo dhanbo, reerkiisoo dhanbo waxay doonayaan ninkan in gabadhan uu ka fogaado, laakiin wuxuu leeyahay aniga waxaan jeclahay waxaa weeye Miss Unsi, Miss Unsi iyadana aniga i jeceshahay, ma kala tegi karno, ma kala dheeraan karno. Saa ay tahay haddana faamilki waxay leeyihiin gebi ahaanbo ma jeclaan kartid, yuusan jeclaan karin, waxaadan jeclaan karin Miss Unsi, mana laga yaabo inaad nolol dambe la sii wadaagto. Bal haddaba marka su'aal baan rabaa inaan weydiiyo reerka, su'aal yaroo waxaa raba basiid inaan weydiiyaan rabaa reerka, oo ah Cabdifataax horta in badan buu yani waxaa weye isku dayay inuu isyara qariyo, uu wax walba yani uu say hadda ay Miss Unsi sheegaysaba inuu dadkiisa dhex galo oo nolol uu qaato oo xitaa gabdho uu muuqaalala soo duduubayo oo waxyaalo badan uu macnaha isku dayay, laakiin waa u suurtageli weyse. Naf wax jecel horta waa la yaqaanaa. Horta naf wax jecel maxay tahay? Heesti nugeelkeeda soomeen. Yacni naf wax jecel, ciddii maanta wax jeclaataa taqaano. Cabdifataax jaceylkaa waxaa usii dheer inuu maanta qof jeclaado, shaksi qof xiriir xitaa kala dhexay maaha, waa qof la yaqaano, xitaa ubad isaga u daadihinaysa wey. Marka inuu intuu meel soo istaaga maanta uu afka furto oo weliba dhaho waa la dilayaa iyo waxaa weeye guri baa lagu xirayaa iyo askar baa la ii dalbayaa iyo waxyaalahaas oo dhan inuu dhaho, yani waxaa weeye waa wax asaga ku kalifay maanta inuu soo bandhigo faamilkiisa qaabkay ninkaan ula dhaqmayaan. Waxaan arkayay lifafka xalay markuu saarnaa ninkaas ee weliba ay Miss Unsi life usoo fuushay, waxaan arkayay in reerkiisa Ay macnaha hooyadii ka tuugaysa, ay leedahay: "Hooya macaan, waxaan kaa baryaa hana ceebaynine, liveka naga xir." Horta hadalkaas qalbiguu jilciyey Cabdifataax. Waalidkiisana kama maarmo, Miss Unsina sidoo kale saa hadda arkeyna kama maarmo, laakiin labadaba haddana ma kala dooran kara, haddana labadaba ma kala dooran kara mar walbo, inkastoo waalidka uu waxaa weye gacanta midig uu yahay, oo maanta haddii waalidkaagii xaaskaaga lagu dhaho xaas waad helaysaa, laakiin waalid heli maysid. Waalid qof booska isaga kuu buuxiyo heli maysid. Cabdifataax marka booska waalidka inkastoo uusan bedeli karin, laakiin wuxuu bedeli karaa thoughtska ama yani waxaa weeye bad ideaga ay ka qabaan, ay ka fahamsan yihiin Miss Unsi, maadaama yani waxaa weye carabi ilkaas qoomaane ay isdagaaleen, oo weliba dagaal aan dhihi karin, laakiin isaga ay waxyeeleysay, dhibaatada ay gaarsiisana ay tahay in Cabdifataax maanta gebi ahaanba dhaawac gaaray, xiniyihii waxaa weye leeyahay jug baa ka gaartay, gacantii wataa uu ka jaban yahay, isagoo intaasoo dhan dhib marayo, haddana waxaa loo ogolaan waayey in bal mar labaad in chance loo siiyo xaaskiisa, in yacni waxaa weeye kolley uu dib ula sii noolaado, in dib ula sii noolaado chance-aa loo siin la'yahay. Sidoo kale waxaa chance loo siin la'yahay Cabdifataax inuu cunugiisa soo arko. Miss Unsi ayadoo Nairobi joogto umushay, waa taa arkayna Cabdifatax asagoo live ku jiro la celcelinayo. Maxaa loo celcelinaya? Wax kale ma ahayn, waxaa loo celcelinaya waxaa laleeyahay ma u tegaysid. Ba hadduu u tago, wuu u tegay, lacala ka soo qaad, wuu u tegey, wuu soo arkay, indhuhu ka soo qaaday, may ku dhegaysaa macnaha? Mar kale haddana inay dilaysa umalaysaan macnaha. Weligeed baa la isqoomi jiray. Ninba yacni xaaskiisa intay qabatay saliid ku shubi, intay usoo karkarstay ku shubi jirtay, yaa intii xaajada lagala waxa la dhihi jiray warkac gurigaa ku noqon la dhihi jiray. Marka Cabdifataax waxaani waa masayr, xaaskana yani waxaa weye masayrka wuxuu ka mid yahay kolley waxyaabaha aan ugu magac darno in yani waxaa weeye dumarka feer qaloocan Ilaahay ka abuuray, oo iyaga wax yani waxaa weeye Ilaahay uu ku gallad yeelay inay tahay. Axmedow, fikirkaagii ninkan mucaashiq ah.
Maxaa Farax, waa mahadsan tahay. Asxaabta dhammaan waa salaamaya. Xalay sidii la arkayey abaara 5ta saac habeenimo waxaa live soo galay ninka Cabdifataax. Dadku waxay isweydiinayaan wiilka maxay tahay sababta ka dambeysa in isagu oonayay uu live soo galo oo maalmihii hore laga baran. Cabdifataax iyo Miss Unsi si hoose ayay isku hadli jireen oo xiriirkooda weli muusan dhammaanin. Waxaa jirtay Cabdifataax qorshe uu lahaa, qorshahaas oo ah in magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, uu aado oo ay joogto gabadha islamarkaana ilmaha u dhashay Miss Unsi. Faamilkiisa waxay ogaadeen isagoo diyaargarow ku jiro islamarkaana bixi rabo in Cabdifatax magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, u socdo. Kadib waxaa dhacday in sharcigiisa laga qaaday. Marka xalay markuu live soo geliyey, ID-ga u lahaa ee dalkan Kenya inta dadka laga isticmaalay iyo sidoo kale baasaboorkiisa Kenyaanka ah inta waa laga qaaday, si micnaha looga ilaaliyo inuusan aadin safarka asaga ah. Markii la fiiriyo Cabdifatax, Miss Unsi ay jecel yihiin, iyadu xitaa ay jeceshahay, laakiin waxaa jirto jaanib dhanka faamilka ah. Markaan eegno faamilka Cabdifatax, ma doonayaan in wiilkooda oo gabadha ayada dib ugu laabto. Waxay leeyihiin gabadha shalay iyadoo micnaha dee 9 bilood ah oo runtii xaamila weliba aad u culus ku gasho ku dishay, agteeda naxariis kama helaysid. Dhan kale markii la eego haddana way ku dilaysaa, iyadoo caadi ah oo xaamil ahayd oo caadi ah way ku dilaysaa. Marka horta dhibaato halkaasi ka taagan tahay. Wiilkana taasaa koosgaras inuu live soo galo oo xitaa uu leeyahay marka hooyadiis leedahay: "Hooyo, wadnaha ayaa xanuunaya, waa in imaanaya, xanuun baa dareemaya, live ka baxay ceebanina." Xitaa iyadoo uu leeyahay waad qaawinta live soo gelin. Sababta waxa weeyaan dad ku xuraa inuu tuso ninkani in gabadhiisa uu jecel yahay, balse ay jiraan caqabado islamarkaana hortaagan uusan micnaha uusan dib oola midoobi
Uu ka gudbi karin. Aad baad umahadsan tahay. Kolley Cabdifataax waxaan dhihi lahaa hal fariin oo dardaaran ah ayaan halkaan hawada u marinaya, wax kale ma aha. Cabdifataax waxaan leeyahay horta ninka ragga ah caqabado walba waa qabsadaan. Ninka ragga waxaa la lahaa xaalad walba way soo martaa. Keliya waxaana soo mari waa maxay? Ninka raggaa inuu uur yeesho misena caloosha uu yani waxaa weye ubad ku sido, intaa unbaa yani waxaa weeye aanan ragga soo marin. Yani any obstacles oo qofka bini aadamka maanta soo maro, ninka ragga ah waa mid kale la doonaya inuu dhowr adeego. Laakiin adiga waxaan kaa aragnaa inaad tahay dhankaana waan rabaa, dhankaana waan rabaa, yani meel ii roon ma garanayo. Hooyadaa kolley ku dhihi mayna hooyadaa diid oo intaad ka soo cararto reerkaadii dhex kac, yani waxaa weeye Miss Unsi uga ku dhihi mayno. Haddaad xaaskaagii jeclaatay, hooyadaa yani iyadaa haddana ku jecel. Haddaa xitaa adiga hooyadaa nacdo, iyadaana ku daynayn. Ilaan waxay dhahaan Soomaalida waxaa weye inaad dhasho kuma dhalin bay dhahaan. Adiga maadan dhalin hooyada, iyadaa ku dhashay. Waan ognahay ayada way ku jeceshahay, cad kamidaa tahay kolley. Laakiinse sida adiga maanta ayada ay kuu jeceshahay ee kuu dareemayso, kugu damqanayso, adiga inaad u damqanin waa loo jeedaa. Dhalinyarnimo iyo weli waxaad ku jirtaa xaalad ah, yani waxaa weeye kolley waxa loo yaqaana jacaylka inuu yahay wax daran oo maanta qofkii yani wax jeclaado unbaa dareemi karo.
Culammada iyo waxaa weeye kolley iyo markay ka hadlaayeen badanaa waa tii jacaylka ay ku tilmaamayeen, waa imtixaan qofka bini aadamka lagu imtixaamo. Qofkii wax jeclaado waa qof la imtixaamay dhahan. Marka Cabdifataax waxaan leenahay, Ilaahay waxaa weye xanuunkan ha kaa gudbiyo. Miss Unsi say hadda yartaa afkeeda ka sheegtan waad arkaysa, waxay leedahay aniga muxuu ahaa ninka Cabdifataax kolley haddii maanta aan guursado mise berri aan guursado, waxay noqotabo waxaa laga yaabaa in gebi ahaantiibo waa sidaan kasii daro, waayo anoo hadda maanta guursanin, cuddadii yani waxaa weye waqtigeeda iskaaga jiro ayuu macnaha saana noqonaya. Haddii hadhowti nin ugu daba ark maxaa dhici kara isleedahay. Waxaan leenahay kolley Miss Unsi, Cabdifataax waa lamaanaan isla jeclaaye, kolley familka bal inay noqdaan family yare romantic wax fahmo ayaan aad u jeclaan. Muuqaalka intaan ku sameynaya waad ka kaftan intaase. Aad baa idinka mahad celinaya. Muuqaalka noo like, subscribe noo sar oo nagu soo biir haddii aan nagu cusub tahay. Aad baad mahadsantiin,